Wararka ka imanaya galbeedka gobolka City, gaar ahaan degmada Daymeed, ayaa sheegaya in kooxda maleeshiyada Canfartu ay qorsheynayaan inay weeraro ku soo qaadaan aagga Madane. Awoodda kooxda argagixisada Canfartu yaraatay awgeed, waxay bilaabeen inay hal meel iskugu urursadaan oo ay awoodda saaraan si ay duulaan ugu soo qaadaan. Ila madax bannaan ayaa Waruf TV u xaqiijiyey in ciidamada Liyuga Canfarta iyo jabhadaha Uguguma ay dhaqdhaqaaq xoogan ka wadaan aaggaas, islamar ahaantaana ay diyaarinayaan duulaan ay ku soo qaadaan shacabka xoola dhaqatada ee degan aaggaas iyo nawaaxigeeda. Dhowaan ayay ahayd markii ay iskuday ka sameeyeen aaggaas oo ay tiro xabadaha kusoo rideen. Khubarada dhanka dagaalka ayaa xusay in kooxaha awalarba ay istaraatiijiyadda u dejiyeen dagaalka galbeedku ay kow ka tahay in marka hore la weeraro magaalada Madane. Bartamihii bishii aynu soo dhaafnay, kooxda ayaa awoodda saartay dhanka Garan iyo aagga Dhuuyar, balse jab xoogan oo ka soo gaadhay ayaa waxaa sababay in jiha kale ay qaadato. Maleeshiyaadka ayaa maalmahan ay baraha bulshada waday muuqaala meel fog laga duubay oo ay ku sheegayaan inay ku dhow yihiin magaalada Madane, kuwaas oo ah been abuur ay sameeyeen oo aan lahayn saliye raad. Si kastaba ahaatee, shacabka xoolo dhaqatada ee geesiyada ayaa si buuxda uga warqaba uguna diyaargalowsan weerar kastoo ay soo qaado kooxda maleeshiyada argagixisada.